Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay u xaqiijisay in Mukhtaar Robow loogu soo diray golaha wasiirada si uu qayb uga noqdo xoreynta dalalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diyaarinayso inay la gasho. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ahna afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo u warramaya warbaahinta ayaa caddeeyey in dowladdan ahmiyad ay siinayso amniga dalka. Ahmiyadda koowaad ee xukuumadda waa xoreynta dalka, waana sababta loogu soo daray mudane Abuumansuur, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabaya dood ka dhalatay magacaabista Abuumansuur. Abuumansuur oo ka mid ahaa asaasayaashii Al-Shabaab ayaa ka soo muuqday shalay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya liiskooda, iyadoo haatan la sheegayo in Mansuur Robow loo adeegsanayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse dad badan si weyn ay uga falceliyeen arrintaasi. Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaano Abuumansuur ayaa ku dhashay magaalada Xudur bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Robow ayaa 1990-kii ku bartay shareecada Islaamka jaamacadda Khartuum ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayuu isku soo sharaxay Disembar 2017-kii, balse maamulkii wakhtigaasi jiray ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka diiday inuu ka mid noqdo tartamayaasha Koonfur Galbeed kursiga ugu sarreeya uu tartamayey oo xabsiga wakhtigaasi dhigay. 5 sano kadib, Mukhtaar Robow ayaa haatan waxa u muuqanaya in uu xoroobay, islamarkaana uu qayb ka noqday golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo taasi ay keentay in Al-Shabaab iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaana sheegay in Mukhtaar Robow uusan wax ka bedelaynin ka mid noqoshada golaha wasiirada mowqifkooda, islamarkaana uu qayb ka noqonayo dadka ay la dagaalamayaan saaxiibkoodii hore ee qaybta ka ahaa. Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee Soomaaliya ayaa dhaliilay hanaanka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u maray magacaabista golaha wasiirada cusub ee dalka. Waxa uu sheegay in wasiiro aan tayo lahayn la siiyey mudanayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona shaaciyey inaysan muuqan wax isbedela oo ka muuqda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Anigu waxaan ka codsanayaa golaha shacabka in aan la ansixin golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa dhinaca kale tilmaamay in xukuumadda uu shalay gelinkii dambe uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahayd xukuumaddii ugu liidatay abid ee dalka soo marta, siduu hadalka u dhigay. Waa golihii wasiirada ugu xumaa abid ay Soomaaliya yeelato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mudanaha, isagoona qiray in wasaaradaha ugu liita la siiyey wasiirada Koonfur Galbeed ku matala hay-adda fulinta ee dalka. Si kastaba, la yaabka ugu weyn ee ka jira golaha wasiirada cusub ayaa ah Mukhtaar Robow oo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladdii federaalka ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Baydhabo ka soo xirtay. Guux weyn ayaa haatan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ku aadan arrinta golaha wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dadaal badan lagu bixinayaa sidii mooshin ka dhana xukuumadda uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugala kulmi lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo toddobaadkan soo socda gudihiisa lagu wado in la horgeeyo golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulamo xasaasi ka wada magaalada Muqdisho oo cod ay ugu raadinayaan golaha wasiirada ee shalay la magacaabay, waxaana haatan muuqanaya in badi xildhibaanada ay kasoo horjeesteen golihii wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa la sheegayaa in tiro xildhibaana ah ay ku warageliyeen in codka kalsoonida aysan siinayn wasiirada uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, iyadoo guddoomiyaha uu ka codsaday xildhibaanada In ay codka kalsoonida siiyaan golaha wasiirada ee shalay la magacaabay, balse madaxweynaha oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyaha ka codsanaya in xildhibaanada uu ku qanciyo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda shalay la magacaabay oo badi aan qayb ka ahayn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, qaybna ka ah xisbigiisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa go'aan adag ka soo saartay isku socodka bulshada ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Ilaa waradii lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida oo fulinaysa go'aan ka yimid dowladda federaalk Itoobiya uu ku wargeliyey maamulada ay xuduud wadaagga yihiin inay joojinayaan isku socodka bulshada labada dhinac. Maamulada ayaa loo sheegay in qof kastoo aan wadan warqadda caddaynta deganaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida uusan usoo gudbi karin deegaanka marka laga soo tago qof leh damiin. Arrintan ayaa ka dambeysay markii kooxda ururka Al-Shabaab ay weeraro ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida deegaanada saaran xuduudda ee gobolada Bakool iyo sidoo kale Hiiraan oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fududaysay isku socodka bulshada labada dhinac, iyadoona gaadiidka ka baxaya maamulada Soomaaliya ee aan ka sharciyeysnayn Itoobiya ay gudaha u galayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona qeybto tegaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan waxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii shakhsiyaad badan uu ka hor istaagay inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalku yeeshay ay haatan kasoo dhex muuqdeen golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo haatan sugaya codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadibna gudageli doona shaqooyinka loo igmaday. Shakhsiyaadka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cadaadiska xoogan kala kulmayo waxaa ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gadaal ka riixayo Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse kursigiisa uu dhaafiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug oo xilligaasi garab ka helaya madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaana haatan bilaabay dadaalo waaweyn oo uga hortegayo daadadka kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, wuxuuna haatan xooggiisa isugu geenayaa sidii uu uga hortegi lahaa in xukuumadda cusub ay hesho codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii ay taasi suurtageli weysana, xogo hoose aan helnay waxay sheegayaan in Qoorqoor uu doonayo inuu la fadhiisto golaha wasiirada xubnaha qaybta ka noqday ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Haddii uu midaasi ku guuldaraystana, ay taasi keeni doonto in gebi ahaanba uu meesha isaga baxo ama dagaal adag uu la galo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dadaalkiisa waxaa qayb ka qaadanaya shakhsiyaad uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu doonayo inuu ku garabsiiyo sidii meesha uu sii joogi lahaa, islamarkaana uu xoojin lahaa dagaalka uu la galayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo xasaasiya magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, isagoona kala hadlay arrimaha ku aadan kursigiisa iyo sidoo kale dadadka siyaasadeed ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo uu soo abaabulayo Abshir Bukhaari oo haatan wasiiru duulaha madaxtooyada Soomaaliya laga dhigay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.